Siyaasi Mukhtaar Yuusuf Mingiste oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani oo CBA ugu waramayay magaalada Burco ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani, isagoo ugu baaqay taageerayaasha inay la yimaadaan midnimo si ay uga guulaystaan hoggaanka dalka ugu sarreeya. Waa ka siyaasiga oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo bulshada degan gobolkan Togdheer, anoo ka mid ah saraakiisha xusbiga ee ku howlan hadda qaabka uu xusbigu rabo inuu u guuro. Waxaan doonayaa marka hore inaan gobolkan Togdheer oo ay degan yihiin dad ehlu sharaf ah inaan gaar ahaan ayaga laba kelmadood aan idhaahdo. Run ahaan gobolkan keliya wuxuu ka doonayaa xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, keliya wuxuu maanta gobolkan ka rabaa waa midnimo hal ah ayuu ka rabaa. Si kale haddii aan u dhigo, waxa maanta uu ka doonayaa gobolkan Togdheer galbeedku inay maanta ay daba fadhiistaan bariga Burco, ayaga oo ilaashanaya midnimadooda, wadajirkooda iyo isdhexgal ay dhadhamiyaan labada darafba. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan maanta fariin kale u dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani halka ay ka taagan yihiin maanta guushii ay isbahaysigu ka gaadheen baarlamanka. Maanta xusbiga Wadani dhammaan xubin kasta oo ka mid oo taageerayaashiisa oo degan Awdal ilaa Minsool waxay taagan yihiin guriga baarlamaanka looga taliyo Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Dhammaanteen maanta halkaas ayaynu taagannahay bahweynta reer Wadani. Waa garan kartaan waxaa u dhaxaysa qasriga madaxtooyada looga taliyo iyo guriga baarlamaanka waddaa dhex marta. Dhammaantiin waxaa maanta taagan tihiin guriga baarlamaanka, waa barta laga dhaqaaqaya ee beej maariga u ah guusha xusbiga hadda halkuu taagan uu doonaya inuu ka dhaqaaqo. Waxaan tusaale idinku siinayaa golofta, baasha golofta ee la ciyaaro waa la tuuraa, kadib waxay timaadaa godka agtiisa. Waxay u baahan tahay marka dambe markay godka u dhowaado in aayar saa loogu giraangiriyo si ay godka u gasho. Dhammaan reer Wadani maanta waxay ka taagan yihiin halkaa kubadda yar ay godka uga soo dhawaaday oo in yar sidaa loogu riixay. Waxaan kalaan xasuusinayaa dadka gobolkan degan, waxaa iman doontaa shirarka jaraa'id ee loo yaqaano isku soo haadka ee ay isticmaalaan wasiirada qaar, aan ku aqaano Siciid Sulub oo kale, in ay keenaan dad ay yidhaahdaan waxaa u jawaabaysaan dadka deegaanka degan, kuwaas oo la yidhaahdo shirarka isku soo haadka ee xambaarsan nuxurkoodu xambaarsan yahay in uu qofku uu afkiisa ka sheego annagoo reer hebela, taasoo ku keenaysa waswaas. Inaad ka digtoonaataan wax kasta oo midnimadiina maanta wax yeeli kara ama qaababka faraha badan lee loo isticmaalo in maaragtay laydin adeegsado. Inaad taa aada uga digtoonaataan shirarka jaraa'id ee isku soo haadka ah ee ay isticmaalaan wasiirada qaarkood, ayagoo doonaya inay ku koriyaan siyaasadooda ku korta nidaamka noocaasa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.